Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid a hay-ad bixin jirta adeegyada caafimaadka oo ka baxday magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID oo maanta dalka ku soo laabtayna waxa uu meel adag ka istaagay inay dalka ka dhacdo doorasho aan ahayn ta madaxtooyadu. Maamulka Puntlandna waxay diideen inay magaalada Garowe tagto gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa naqdiyey jadwalka doorashada ee ay soo saartay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hadalkan sheegay maanta kadib markii lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Hargeysa oo uu ka soo degay kadib safar uu muddo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxa uu sheegay in nidaamka ururada cusub lagu furay uu yahay mid aan shaqaynayn oo aan la aqbali karin, isagoo sheegay inaanay aqbalayn doorasho aan ahayn doorashada madaxtooyada. Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku eedeeyey inay yihiin kooxaan cid kale u oggolayn inay xukunka dalka timaado. Faysal waxa uu xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey inay isku darsatay waxqabad la'aan, xukun jacayl iyo qabyaalad, sida uu hadalka u dhigay, isagoo oo dhaliilay hay-adaha sharci dejinta sida guurtida oo uu sheegay inay sharci darro ku joogto.
Maanta walaalayaal, waxaa jirta oo caddaatay kooxdii intaasoo dagaala samaynaysay maanta oo aynu cadow dalkeennii lagu soo duulay oo maanta calan loo samaystay khariidado oo la doonayay maanta in reer Somaliland ay sibaha iskashadaan oo la midoobo oo dalka la daafaco, ayaa walaa wax caddaatay inay kooxda shantaas sannadood maanta dalka joogeen ee boobka dhulka, dhaqaalaha, isku dirka, qabyaaladda, waxay nagu dareenoo caddaatay inay kooxdani aanay cid kaleba u oggoleen xukunka. Sharcigeennu qoranay meel bay iskaga dhigeen walaalayaal. Sharcigeennu dhigannay kii distoorka ahaa waa la iska tiiriyey. Distoorkeenu wuxuu qorayaa xildhibaanka ka soo baxa ee xusbi ku soo baxa ee shuruudii lagu soo doortay mid jabiya meeshuu ka baxaya. Maanta way ogtahay halkay joogto maqaanaysa xildhibaanadeeni. Waxaad ka jirtaa guurtideennii maalintaa guurtaa jirtay, maanta guurtiga jirtaa sharci maaha, sharci maaha. Maalintan idhi war sharci kuma fadhidaan guurtida ee halaga tashado, wuxuu igu jawaabay Saleebaan, sharciga anaa isku haya, sharciga anaa isku haya. Waa ninka walaalayaal, waxa weeye maanta meel kasta aynu aragnaa meel inoo shaqaynaysa dawladdeeni ina waxaaba jirta nin xukun jecel ama koox xukun jecel, laakiin wax qabata. Waxay isku darsadeen waxqabad la'aan, marjannimo, qabyaalad, isku dir, balaaya raabsan. Maantay u daraayeenoo waxay yidhaaheen waxaanu samaynaynaa ururaanu samaynaynaa. Adduunka ma urur baa ka dhaca? Waxaa la rabaa in annaga meesha lanaga soo saaro, waraabataagga la samaysto ilaa iyo samayn yeelina.
Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo MSF ayaa sheegtay inay ka baxaysa magaalada Laascaanood oo ay howlo caafimaad ka waday cisbitaalada ku yaala. Tallaabadan ayaa hay-addu ku sababaysay xaaladda amni ee magaaladaasi oo sii xumaanaysa, maadaama oo maleeshiyaad halkaa ku sugan ay weeraro si joogta ugu qaadaan ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasoo iyaguna iska difaaca. Hay-adda ayaa sheegtay inaanay hadda kadib awoodin inay ka sii shaqayso halkaasi, taasi oo ka dhigan in adeegyadii caafimaad ee ay bixin jirtay meesha ka bixi doonaan. Cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo xarun u ahaa hay-adda MSF ayaa dhibaata ka soo gaadhay dagaalka muddada dheer ka socda magaalada Laascaanood.
Waan ka xumahay in lanagu khasbay in aan joojino taageeradeeda caafimaad, annagoo og intani ay saameyn ku yeelan doonto helitaanka dadka ee daryeelka caafimaadka ee muhiimka ah, kaasoo ay hore u wiiqeen iska hormaadyada socda, ayuu yidhi madaxa hay-adda MSF ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samater, ayaa laga hor istaagay inay u duusho magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Xogtan ayaa sheegaysa in diyaarad lagu waday inay Muqdisho ka soo qaado Sacdiya lagu amray inayna soo qaadin gudoomiye ku-xigeenka aqalka iyo wafdi la socday oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo madax dhaqameedyo. Sacdiya ayaa lagu waday inay ka qayb gasho caleemasaarka Suldaan Bashiir Suldaan Carab oo ah suldaanka beesheeda, kaasi oo lagu wado in maalinta berri ah xafladda caleemasaarkiisu ay ka dhacdo magaalada Garowe. Sanadkii hore ayay ahayd markii diyaarad siday gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee Soomaaliya lagu qasbay inay dib ugu noqoto magaalada Muqdisho. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ee dalka Ukraine ayaa weeraray dhismooyin ku yaala caasimadda dalka Ruushka ee Moscow iyo bakhaar hub ku kaydsanaa oo ku yaala gobolka Crimea ee Ruushku ka goostay Ukraine. Waxaa sidaasi maanta sheegay saraakiisha dalka Ruushka. Ruushka ayaa sheegay inay soo rideen laba diyaaradood oo soo galay hawada Moscow, iyada oo wax khasaare ah aanu ka dhicin. Mid ka mid a diyaaradaha ayaa ku dhacday meel u dhow xarunta wasaaradda difaaca ee Ruushka ee bartamaha magaalada Moscow, halka diyaaradda kale ay ku dhacday dhismo xafiis ah oo ku yaala koonfurta magaalada Moscow. Weerarada ayaa yimid maalin kadib markii Kiev ay wacad ku martay inay ka aargudanayso weerar gantaal ah oo Ruushka ay ku qaadeen dekedda Odisa ee badda Madow. Wariyayaasha wakaaladda wararka ee AFP oo ku sugan meel u dhow goobta weerarka wasaaradda difaacu ka dhacay ayaa sheegay inay arkeen laba dhisme oo fooq ah oo uu khasaare gaadhay. Waa fadeexad in diyaarad daroon ah oo laga leeyahay dalka Ukraine ay ku dhowaatay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka, ayuu yidhi Valadimir oo ah 70 jir degan magaalada Moscow. Dhinaca Crimea, badhasaabka ay Moscow magacowday ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay soo rideen 11 diyaaradaha daroniska ah oo ay leedahay Ukraine. Waxa uu sheegay in la weeraray bakhaar hub, halka guri shacabna ay waxyeelo soo gaadhay, isagoo aan bixin faahfaahintaasi dheer. Badhasaabka ayaa sheegay in shacabka laga daadgureeyey xaafado u dhow bakhaarka hub ku kaydsanaa ee la weeraray. Gobolka Crimea oo uu Ruushku ka goostay dalka Ukraine sanadkii 2014-kii ayaa waxay bartilmaameed u ahayd Kiyef intii uu socday duulaanka Moscow ee Ukraine. Hase yeeshee, waxay toddobaadyadii dhowaa la kulmaysay weeraro sii kordhaya. Kiyef ayaa marar badan sheegtay inay qorsheynayso inay dib u soo ceshato Crimea. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.